Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin، wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin، ama bacd. Waxaynu ku soo jiray buyuucdii nabigu reebay sal alla alay wasalam, sharcigu diiday, almunaabada walmulaamasa inoo dambaysay. Qaala alimaam: baabu tafsiiri dalika, in munaabado iyo mulaamasa la fasiro ayuu u baab yahay. Akhbaranaa Muxamed bn Musafa ibnu Buhluul Alximsi can Muxamed bni Xarbin Alabrash, asna waa ximsi kale, can Zubaydiy wasmuhu Muxamed bn Lwaliid Alyaami Alximsi, can الzuhriyi Muxamed bni Muslim qaala: samictu Saciidan baan maqlay, Saciid ibn Musayib, yaquulu asagoo leh: samictu Abaa Hurayrata radia allahu tacaala canhu yaquul, Abaa Hurayraan maqlay asna asagoo leh: nahaa rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa reebay, ummadda ka reebay, can ilmunaabadati, waxyaabaha laysu tuuraya sidaa beec lagaga dhigayo, iyo walmulaamasati, waxyaabaha laysla taabanaya sidaa beec lagaga dhigayo. Walmulaamasatu waxaa weeye an yatabaayaca arajulaani, laba nin waa inay kala iibsadaan, bithawbayn, laba maro, taxta alleyli, habeenka gudihiisa, habeennimo aan waxba la arkaynin oo marada loo jeedin waxay tahay iyo maxaa duleela, maxaa go-an say tahay. Yalmisu kullu rajulin, mid walba wuxuu taaban oo minhumaa ka mida baayicii mushtarigii, thawba saaxibihi, ka kala maradiisii buu taabanaya, biyadii, gacantiisa ayuu ku taaban, saasayna beec ku noqon. Marka munaabadada marka noocaasa wadaadaha qaba marka beycu alghaa'ib iyo waxaasoo dhan baa diidayaa daliishada. Maxaa yeelay cilada hadda munaabado mulaamaso loo diiday waxaa weeye waa waxaan kuu caddayn oo aadan tilmaanna ku koobaynin, aragtina aadan ku koobaynin beecii weeye. Marka qarar baa ku jira. Wاlmunaabadatuna waxaa an yanbida arajulu, ninku inuu tuuro oo gano, ila arajuli athawba, nin kaluu mara u tuuraya, wayanbid alaakharu, ka kalena wuxuu u tuurahayaa, ilayhi, xaggiisa, athawb, maradii la dhaafsan lahaa. Tanoo kalena muqaayada la yidhaha, marka maramaro lagu iibinayo muqaayada le waa badeeca badeeca lagu gadayo oo marka haman meesha aysan ku jirin. Fayatabaayaca calaa dalika, sidaa ayada ah ayay wax ku kala gadanayaan. Marka waa shay majhuula oo duuduuban oon caddayn ayaa unsanka lagu geliyay. Akhbarana Abu Daawuud Sulayman bnu Sayf Alxaraani qaala xadaana Yacquub bn Ibrahim الzuhri qaala xadaana abi, aabihi Ibrahim ibnu Sacad ibn Cabdiraxmaan, ibn Ibrahim bn Cabdiraxmaan, can Saalix ibnu Kaysaan can ibni Shihaab الzuhri ana Caamir bna Sacdin ahbarahu, wuxuu u sheegay, ana Aba Saciidin Alkhudriya radia allahu tacala canhu qaal inuu yidhi: nahaa rasuulu allahi sal lay slm, rasuulka ilahi wuxuu reebay, ummadda ka reebay, can ilmulaamasati, isla taabashada. Wاlmulaamasatu lamsu athawbi, maradoo la taabto weeye, uu ninku taabto, laa yanduru ilayha, isagoon eegayn. Wa can ilmunaabadati buu nabigu ummadda ka reebay. Wاlmunaabadatuna waxaa weeye tarxu rajuli thawbahu, ruuxu inuu maradiisa tuuro, shaygii uun la kala gadan lahaa baa loo jeeda. Maradu waa iska uun wixii markaa dhici jiray, alaabtu waa lamid, shay walbaa lamid ah. Ila rajuli, nin kale u tuurayaa, qabla an yuqallibahu, intuusan rogrogayn ama gadgadiin ka hor ayuu sidaa beec kaga dhigaya. Marka waa asnaha de waa waxaan aan la garanayno oon caddayn wey. Akhbaranaa Moxamed bn Raafic Annaysaburi ahiqat alma'muun qaala xadaana Cabdurazaq bn Hamaam Asancaani qaala akhbaranaa Macmar bn Rashid Abu Curwat Alyamani can الzuhriy Moxamed bn Muslim can Caطaa bni Yaziid Alleythi can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu tacala canhu qaal: nahaa rasuul allah, rasuulka ile ummadda wuxuu ka reebay, can libsatayni, laba labis, wa can baycatayni, laba beecnana ummadda waa ka reebay. Baycataynku sheekhu iska soo gaabsaday, kitaab ahaara iyo kitaabu salaa baynu ku soo maray. Libsataynku marka waxaa weeye ijtimaalu samaa iyo ixtibaagi. Ijtimaalu samaa, mara inaad aada hullaabato, kadibna aad dhankan bidix ama dhanka midig aad saa uga soo qaato, intaad isku duuduubtaad, kadibna qaybta hoose soo qaaday, garabkaad saaran. Waxaa bannaanaa haddee dhinacaadi iyo boggaadi iyo bowdyadaadi, cawrado dhan baa muuqanaysa. Taasaasaa loo diiday, riwaayaduna saasay ku caddahay. Luqawiyiintu ayagu waxay dhaheen ijtimaalu samaa waxaa weye inaad marada isku duuduubto, meelaad gacanta kala baxdana aad weydo. Hadhow haddii sidaa lagu tiqaantiqiya ama ruuxba kugu dhaco, horaad ka kufaysa, ilaa ruux xidhan baa tahay. Marka dhibka gaadhaya ruuxa muslimka ah ayaa loo nahiyeen bay ay marka luqawiintu yidhaha. Ama alfuqahaa nas xadiidkay ku dhageen, waxay leeyiin waxaa weeyaan sababka nahyigu waa cawrada muuqanaysa wey. Remyiguna taa way ku badan tahay, intay go' hullaabtana bannaan ku soo kaajan, haddana inay baashi qarqarka saartaan way iskaga badan tahay. Aadle ayagu weliba raggu cawraadka remigu danba kaba galaan, wada taqaanaan baru male.
Ama ixtibaagu, libsada labaad waa alixtibaa, waa inaad maro doonyaysato ama aad garwaaxisato, jilbaha ku qabsato, adoon kastuumi iyo sarwaal iyo macawis kale midna aan qabin. Ruuxu ku soo dul istaaga muxuu arkaya? Cawradaadii. Guy kaleed waritaan intaad ka wareejiso unbaa dhabarkii lowyaha ku soo qabsan, halkana waa bannaan tahay. Marka iyadu labadaa alixtibaa bithabin waaxidin walaysa calaa farjihi shay, riwaayada xadiidkaaba caddaysay. Ishtimaalu samana waa midaas. Wa can baycatayn ummadda ka reebay. Ama albaycataan, baycataanka la diiday, falmulaamasatu weeye iyo walmunaabadatu. Walmunaabadatu an yaquula, waa inuu yidhaahdo: idaa nabadtu hada thawba, maradan markaan soo ganeen kuu soo tuuro, faqad wajaba bayci, waa laazimay, khiyaar dambana malihid, iska fiirin iyo iska eegid iyo yacni albayca waxaa waajiba waa beyc. Wاlmulaamasatuna waa an yamasahu, waa inuu taabato marada biyadii uu ku taabto, walaa yanshurahu, thawbkii maradina uusan fidinin oo uusan kala qaadin oo uusan furfurin, walaa yuqaliba, xaggana uusan gadgadiin, idaa masahu, markuu taabtoba, taabashadaasuu beyciba ku laazimay. Faqad wajaba albeyc, beyci baa laazimay. Marka waa uun indha isqabasho, indhaha lagu qabanaya. Imaamku marka riwaayadii marka Zuhri baa laisku maandhaafay xadiidku, waad u jeedeen. Dhowr saddex riwaayanu soo maray, tan tii saddexaad wey. Zubaydi, Maxamed Waliid Zubaydi can Zuhri iyo Saalix can Zuhri, kulliba xadiidka waxay ka dhigeen midna Saciid Musayib can Abi Hurayra, kan dambena Caamir can Abi Saciid buu ahaa, kan saddexaadna waa Cataa can Abi Saciid. Marka riwaayada Abi Saciid ayaa saxan, taa hore hade waa min xadiidi Abi Hurayra, laakiin markuu xadiidku yahay min xadiidi Azuhri can Cataa, masalada mulaabasadana uu ka hadlahayo, xadiidka Abi Saciid Zuhri mara ariiqanaa saxan. Ayib, hadda haysaan wadaad marka ka dhigi doona can Ibni Cumar, Zuhri can Ibni Cumar ka dhigi doona ayuu imaamku dambaysiiyey, waana kan. Marka wuxuu hormariyey xadiid azuhri almaxfuud oo min xadiid Abi Saciid Alkhudri ah. In xadiidka Zuhri ee mulaamasada iyo munaabadada ku saabsan laga dhigo min xadiid Ibni Cumar waa khata. Ayib, saasuu dib ugu dhigay. Ayib, wuxuuna imaamku yidhi: akhbarnaa Haaruun ibnu Zayd ibn Abi Zarqa, Abu Moxamed Almawsili, qaala xadaanaa abi, waa nisba ilaa jaddihi marka laleeyahy ibn Abi Zarqa, aabbihiina waa Yaziid magaciisa saxda ah. Qaala wuxuu yidhi wadaadkaas: xadaanaa Jacfar ibn Burqaan, Abu Cabdillaahi Araqi, waa nin saduuq ah, yahima fi xadiid, fi xadiidi Zuhri. Xufaadu waa isku maandhaafeen. Nasaa isagu wuxuu qabaa Jacfar ibn Burqaan waa daciifun fi Zuhri, laa ba'sa bihi fi xadiidi hayrihi. Ruwaadda intooda kale, culamada intooda kale hadduu wax ka qaato dhib ma qabo. Muslim asagu wuxuu qabaa, sida kitaabkiisa Atamyiiz uu ku sheegay, safxada 195 uu ku sheegay, wuxuu qabaa Jacfar bn Burqaan waa daciifun ilaa fii Maymuun Mihraan wa Yaziid Alasam, labadaa wadaad mooyeen inta kale daciif buu ku yahay buu isagu yidhaahdaa. Ama Anasaa'i ra'yiga jumhuurtu marayo waa saduuqun laa ba'sa bihi ila fi Zuhri, ila fi Zuhri. Jacfar ibn Burqaan, Abu Cabdillahi Raqi, qaala wuxuu yihi: balaganii can الzuhri, waa balaagiyaat, can Salim ibni Cabdillahi can Abi Cabdillahi bni Cumar qaala wuxuu yihi Cabdullaahi: nahaa rasuulu allah, rasuulka ummadda wuxuu ka reebay can libsatayni, laba labis oo cawradii haddee muujinaya, khaladna ah. Wanahaana wuxuu naga reebay rasuulu llahi, suubanihi ilaahayna, can baycatayn, laba qaab iibsi wax loo iibsado, can ilmunaabadati wاlmulaamasati. Wahiya mulaabada iyo mulaamasaba cafwan, buyuucun beecyaal weeye, kaanuu ay ahaayeen yatabaayacuuna biha fi ljaahiliya, beecyo ay carabtii hore ee qabla islaam isticmaali jirta oo qarar ku dhisan oo khaldan bay ahaayeen. Kubraha markuu halkan marhayo wuxuu ku yidhi Nasaa'i: hada khata'un, xadiidkan waa khata, wa Jacfar ibnu Burqaan laysa bilqawiyi fi الzuhriyi khaasatan, wa fii gayrihi laa ba'sa bihi, wakadalika Sufyaan bnu Xusein wa Sulaym bnu Kaiir buu ihi. Hadalkaas hadal dheer oo cad weyn. Marka waxyaabaha loogu rafaaday mujtabaha ama sunan suqra dadku ay ugu rafaadeen, wadaadana ay sunanka kale oga soo qaadeen, niman ay sixaaxa u leeyihiin, tacliilkiisaa le mararka qaarkood waa daqiiq, waa talmiix, laa yusarix cilada inuu tasriixiyo Nasaa'i mararka way adag tahay inta badan, laakiin wuu kuu ishaarayaa, indheer garadku ishaare ay garanhayaan buu sii daynaya. Hadda xadiidka duruqdii maxfuudkaaba hormariyey, tii u dambaysay ee daciifka ayada buu dib dhigay, balaqanii buuna ku wariyey. Marka ninkii fahansan fanniga inuu xadiidku daciif cinda Nasaa'i oo balaaqiyaad yahay way u muuqanaysa, laakiin ninkii aan hawshaa fahansanayn wuxuu leeyahy Nasaa'i muusan cilaynin xadiidkan, agtiisa waa ka saxiix.
Marka talmiixa hadduu ka dayn laha waxo dhan tasriixin lahaa bay dheheen, dhibba ma jirin. Laakiin kubraha wuxuu yidhi hada khaطأ wa Jacfar ibnu Burqaan laysa bilqawiyi fi zuhriyi khaasa. Xadiidkan waa gaf oo Zuhri can Abi Saciid waa maxfuud, Zuhri oo min ariiq Saciid can Abi Hurayra waa maxfuud, laakiin ariiqa Ibni Cumar waa khata. Waxaana ku gafay buu ku yidhi Jacfar ibn Burqaan Araqi, Abu Cabdillahi Araqi, lianna maxaad u deliishata khata ah? Gafka maxaad u deliishatay? Waxaan u deliishanay in wadaadka uu khilaafay jamiica asxaabi Zuhri, jamiica asxaabi Zuhri o dhan buu khilaafay wadaadku. Nin loo dulqaadan kara khilaafkiisana ma waa nina horaanba cago badan ku taagnay. Wa fii hayri laa ba'sa bihi, wakadalika Sufyaan bnu Xusein buuri. Sufyaan bnu Xuseynna waa runtiyo, asna waa daciifan fi Zuhri. Wakadalika Sulaym bnu Kaiir buuri, Nasaa-i wuu israacay, asna waa nin iqa o imaama, ila anahu daciifun fi Zuhri. Ama Muslim asagu wuxuu yidhi Atamyiiz, safxada 195, wuxuu yidhi ninka la yihahda Jacfar bn Burqaan waa ahbat annaasi fi xadiidi Maymuun ibni Mihraan wa xadiidi Yaziid Alasam, oo haddee Maymuun habaryar u ahayd. Inta kale buui xadiidkiisu waa radiiu adabti daciifun, sidaasuu yidhaahdaa. Muhiimaddu waxaa un loo jeedaa xadiidkan waa xadiid maxfuuda, laakiin waa min ariiqi min xadiidi Abi Hurayra aw min xadiidi Abi Saciid. Ama min xadiid Ibni Cumar shuqul laguma laha, waa hadduu marhayo ariiqa Zuhri. Abu Daawuudna markaan marayna sunankiis saasuu soo sheego, waa xadiid munkar uu yidhi. Daaraqudni, Abu Zurca, sidaas kulligood caddeeyeen. Akhbarana Maxamed bn Cabdillah Asancaani qaala xadaثana Almuctamir bn Sulayman qaala samictu Cubayd Allahi bni Cumar Alcumari can Khubayb ibni Cabdiraxmaan. Khubaybin baa saxa, bacdu nusq baa Xabiib qorahaya. Xabiib ninkuu u dhigahayo haska bedelo, waa Khubayb. Khubayb ibn Cabdiraxmaan can Xafs ibni Caasim ibni Cumar, waa wiiluu Sayidina Cumar bn Khadaab uu u yahay wey, Xafs ibn Caasim ibn Cumar bn Khadaab, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can nabi sal ly slam anahu naha, ummaddu nabigu wuxuu ka reebay can baycatayn, laba iib. Ama albaycataan waa ikhtisaari, falmunaabadatu walmulaamasa wey. Wa zacama, wuxuuna sheegay raawigu, ana almunaamasata inay tahay an yaquula arajulu lirajuli, ninuu nin ku yidhaahdo: abiicuka thawbii, maraydaan kaa iibin, bithawbika, maradaadaan kaaga iibinaya. Walaa yanduru, uuna eegaynin, waaxidu minhumaa ilaa thawbi alaakhar, midna mid kale maradiisa iska fiirin maayo, iska eegi maayo, oo see wax lagu kala iibsan, walaakin yalmisuhu lamsan, taabasho unbuu taaban. Wa ama almunaabada an yaquula, inuu yidhahdo weeye: ambidu maa maci, waxaan anugu hayaan soo tuurahaya, wa tanbidu, adna waxaad soo tuuri, maa macaka, waxaad hayseed igaga iibsanaysa waxayga, liyashtariya axaduhuma min alaakhari, si midkoodka kale wax saa ugaga iibsado. Walaa yadri kullu waaxidin minhumaa, midkoodna ma ogo, kam maca alaakhari, ka kale muxuu hayaa, maradaada tiisa ma ka fiican tahay, ma u dhigantaa, wuxuu muxuu dhan yahay, iyo wanaxwun min hada alwasfi, iyo wuxuun qaabkaa la mid ah in isqabasho ah. Ayib, qaabka aan kuu sheegay ma aha weeye suura muxadade, waa miaal ayuu u jeedaa sheekhu iyo u jeedaa raawiga xadiidka. Ibn Cumar mxuu wadaadka warinaya xadiidka ahaa Abi Hurayra ayaana tafsiirka leh ayay yidhaahdeen wadaadaha badankood. Baabu bayci alxasaa. Baycu lxasaa iyo kuwa hadda aan soo marro waa isku mid un, kulli waa waxaan caddayn oo un lagu indho qabanayo wey. Quruurixii ama dhagaxii ama faniinkii beeciisi, dhagax baan tuurahayaa, wixii uu ku dhaco ayaa kaa iibsan wey. Beertanaan dhulkanaan kaa iibiyey, dhagax baan tuuraya, ilaa intuu ku gaadhaa kaa iibsan. Ma hal ekar buu noqon, ma nus ekar buu noqon, ma hegtar ba, lama yaqaano. Dadku isku tuuryo ma aha, isku lixaadna ma aha. Akhbarana Cubayd allahi bnu Saciid Abu Qudamata Asarkhasi qaala xadaثna Yaxya bn Saciid Alqaطaan can Cubaydillahi bni Cumar Alcumari, Cubaydillahi bni Cumar ibni Xafs ibn Caasim Alcumari, qaala akhbaranii Abu Zinaad Cabdullah bn Dakwan Alqurashi can Acraj Cabdiraxman bn Hurmus can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal: naha rasuul allah, rasuulka ilahi ummadda wuxuu ka reebay can bayci alxasaati, quruuraxa beeciisa, waa dhagax la tuurayo, wa can bayci algharari, kadada beeceeda iyo madax isutuurka iyo indhaqabashadana waa diiday. Baycu algharar iyo baycu alxasaad waa min baabi catfi alcaami cala alkhaas, maxaa yeelay qararkaa caamsan, qararkaa caamsan. Baycu lxasaadna waa nooc min algharar, wax uu noqon war maysa. Dhagax baa la tuur, wuxuu ku dhaca kaa ibsan. Ma maro fiican buu kugu dhici, ma mid bundad wanaagsan, ma mid duleesha, ma miduu jiir ka farxashay, lama yaqaan. Wa can bayci algharar marka waa can bayc aladii huwa majhuul caaqiba. Algharar marka lasoo khulaaseeyo waa majhuul caaqiba, shay aan la garanaynin, ma buuxaa, ma baran yahay, ma ceebaysan yahay, ma saxan yahay, lama yaqaan.
Madaahibtuna marka masalada waa masale ijmaaciya. Bayculxasaa inuu mamnuuc yahay, xaggana uusan asaxaynin. Bayculqarna si guud asna shay xaaraana yahay, beycisuna asaxaynin, waa masala ijmaaciya cinda ahli ilcilm. Kadib waxay isku maandhaafaan qararka yasiirka ah, wax yar. Ayib, guribaad hadda iibsanaysaa, aad u garan maysa intuu qodan yahay dhulka uu ku jiro. Geedo iyo dhir baad iibsan beer ku yaalla, ma taqaanid intay xididkoodu gaadhsiisan yahay iyo intay dhan yihiin, iyo geedku horaan ama hoosba ka soo balay oo balaaya ka soo gashay, iyo wixii geedaha qodi jiray xar iyo wax la halmaalay, waxaaso dhan wax cad ma ah. Beer loos ahoo sidaa u baxday baa lagaa iibinoo hadhowna loosku waa taqaanaa dee korkiisan lama waa la fujiyaa, kadib xagga midhihiisu dhulka ku jira. Marka qararka noocaasoo kale ah beeciisi ka warrama waxaan caddayn. Shaaficiyada iyo xanaabilada, cafwan, xanafiyada ashaddu nnaasi ayaa ah taxriiman wa muxuu ahaaye wa tajanuban lilgharar. Madhab ashaaficiya walxanafiya xoogow tashadud baa ku jira. In yar waxay ka dareemaan inaanuusan caddayn jumlatan wa tafsiilan, waxay leeyihin waa beec baatila, waa istilaab bay saarayaan. Maalikiyada iyo xanaabilada ayaa xoogow waxay kala qaadaan qararka yasiirka iyo midka faaxishka weyn. Midka yasiirka waxay dhaheen haddaan la cafiyin wax beecoo soconayaba ma jiro, buyuucdoo dhan baa cidhiidhi gelaysa. Marka Maalik baa asalka aad uga hadla, kadibna xanaabiladu way ku dhow yihiin madhabkoodu. Marka buyuucu lgharar waa carakawa, waxaan lagu shaqaystooo dhan ee buyuucee sharcigu diiday aad aragtoon oo dhanba beyculgharar bay u badan tahay, beyculgharar bay u badan tahay. Ribadu beyculgharar bay soo geli, qamaarka iyo maysur ghararkay soo geli. Kii haddaad marayseen munaabada iyo mulaamaso buyuuculgharar weeye. Uurjiif in lagaa eebiyo waa beyca gharar. Biyaha iyo himilada qoodha ama awrka ama dibiga in layska eebiyo waa beycul. Waxaaso dhan waa maxay? Waa shay aan caddayn. Waxa lacagta lagaaga qaatay iyo waxaad iibsatayba ma caddo. Sida darteed bay culummada hadda mucaasiriinta iyo majaamicda fiqiga oo dhanba buyuuculgharar waxay hoosgeeyeen ata'miin atijaari, caymiska ganacsiga ah kaasay hoosgeeyeenoo hadde waa maxay? Waa muqaamaro. Caymisku waa taqaanaa, ama naf iyo ha la geliyo, ama mu'asasad iyo shirkad ha la geliyo, ama gawaadhi ha la geliyo, ama guryo ha la geliye, waa buyuuc ilgharar. Maxaa yeelay adigaa lacag lagaa qaaday, ama shahriyan bixi ama sanawiyan ha lagaa qaado, lacagta waxuu kambanigu kaaga qaadayaa inshuransiga iyo caymiska bixinaya in markii dhibku gaadho uu ku kaba ama uu ama dankiba bixiyo. Idan maantao dhan dhowr sano, 5 sano, 10 sanoa uun lacag lagaa gor, waxaa laga yaabaaba in dhibba uusan ku gaadhin markaa kambanigii caymiska la saaraba uusan ku gaadhin baa laga yaabaa, adoon lacag unbaa lagaa wadaa. Idan waa maxay lacagtan? Waa majhuul caaqiba. Lacagtan ma kugu soo noqon doontaa mise kuguma soo noqonayso? Shirkaddu wixii ma kuu dandhabi doontaa mise kuma dandhabayso? Shirkaddu laftirkeedu waxaa laga yaabaa maanta markaad la saxeexatayba caymiskii iyo agreementiga iyo heshiiska aad gasheenba, berri ka maalinba in adoon shilinba bixinin ama hal marba 500 ama 1000 shilin lagaa qaaday inaad gasho dhibaato keenaysa 5 malyan, 10 malyan, kadibna uu kambanigii galo asaguna khasaare intaa leeg. Waa shul iyo shal. Waxaan shul iyo shasha sharcigu ma ogolo. Marka waa in gunmigaadu, faa'iidadaada iyo khasaarada isku beegan yihiin, isku beegan yihiin baa la rabaa. Meesha waxaa weeye ima an takuuna haariman wa ima an takuuna haaniman wey. Inaad qaan gasho, adugu aad qaamowdo, iyo ima inaad afka buuxsatood faa'iido wey baasheedu. Marka waa nooc min almuqaamara lima fiihi min almukhaatara yidhahdaan wadaaddo, waa ta'miinka tijaariga ah fii mucaawada maaliya. Mucaawado maaliya lama ogola, mukhaatarada, muqaamarada, majhuul caaqibaha lama ogolo. Waxaa kaloo ku jira alqurmu bilaa jinaaya oo qawaacidu shariica khilaafsan, ilaa meelo sharcigu soo reeba mooye. Adoon dhibaato geysanin, dhibna geysanin, dafeetana geysanin, adugu inaad wax dan dhowdo waa mu'asasadii kambaniga inshuransiga muxuu samaynaya? Dhibu asagu uusan geysanin buu dandhabahayaa, dhibu asagu geysanin buu dandhabaya. Waxaa ku jira wa fiihi algunmu bilaa muqaabil, fiihi algunmu bilaa muqaabil, in kambanigu uu kaa faa'iidoo lacag dhowr sano kaa gurto asagoo wuxuu kuu qabanaya aan jirin. Ayib, waxaa ku jira laftirkeedu haddii xataa uu muqaabilku waa hayru mutakaafi, waa muqaabila hayru mutakaafi. Waxa laga inaad 5000 ama 2000 laga qaado, kambanigu markiiba uu bixiyo 5 malyan ama 10 malyan ama 20 malyan. Ayib, waxaa kaloo ku jira alrihaan.
Alrihaan almuxaram ila fi baab aljihaad. Ayib, waxaa weeye haddaa uu dhibi gaadhana waad kabaysaan, haddaan waxba i gaadhinna waxba laydima haysta meesha ku jirta, lacagtana waan unshubhaya, waan wada haya. Markaasna waa rihaan laysdhowrayo, yaa faa'iido qaadan, yaa khasaari, yaa dhib fuulahaya, oo ilaa fii baab aljihaad waxaan laba ogolo. Marka ata'miin atijaari saasaa looga hadlay. Wax bannaana ma waana xaaraan. Naf iyo maal iyo hanti iyo guri iyo gaadhi midna lama gelin karo, allaahuma ruuxa muslimkaa in lagu qasbaba mooye, oy daruuro bannayso, baktigii iyo meytadii wixii bannayn jiray ee daruuraadka oo kale un mooyeen wax la bannaysan kara maaha. Ata'miin atijaari marka la yidhahdo waxaa laga ixtiraazahayaa ata'miin atacaawuni. Atamiin atacaawuni, ta'miin atacaawuni waxay saxaabadu samayn jireen, nabiguna uu ammaanay weeye. Waa maxay? Inteenanoo ganacsata ama uun muslimiinoo iska agdhow inaan ku heshiino weeye inaan meel lacag ku ururino wax yar. Ayib, waxaa yarkayn meesha ku ururayno waxaa hadhow lagu kabi inteenna kuu dhib gaadho, kay geeri ku timaado, kuu gaadhi ka burburo, kii khasaaro culus uu ku dhaco, kii intay gaaladu ku xanaaqdaba ay wixiisaba mooraduugto. Yacni waa hawlihii ayuutadii haweenka ama hagbadda ama shaloongada haweenka oo waxaa weeye aan mucaawado wadanin. Haweenku tooda waa mucaawado, way wareegi, intaad bixiso way kugu soo noqon. Ayib, laakiin tan waxaa weeye aan meesha ku ururino, hadhowna ninka inoogu dhib gaadho ee inta mu'asasada iyo ka tirsan ha lagu kabo. Taa waa maxay? Waa tii ashcariyiintu samayn jireen markuu raashinku ka yaraado ama safar ayagoo ama magaalaba jooga ay dhibaato timaado, waxay hayaan bay isu keeni jireen fii mowdicin waaxidin, kadibna waxay u qaybsan jireen si siman. Kii keenay sacab timir ah iyo kii keentay 10 kasaradoo timir ah hadhow waxay u qaybsan hayaan. Taas waa gobonnimo, waa tacaawun, ma aha mucaawado, ganacsi ma aha, waa iskaalmayn iyo iscaawin, ixsaan iyo khayr ah. Kaa marka atacaawun atijaari lamid atacaawun, cafwan, ata'miin atacaawuni baa la yidhahdaa. Waa mid wanaagsan oo sharcigu ammaana weeye. Xataa remiigu way yaqaanaano, waa taqaanaa marka geela iyo xoola laysa ninka danya xerada geela ama riddiisa ee waxaa la dhihi dhiil weynoo soomaal la qotominhaya, hal walboo la liso waxbaa lagaga shubi. Sida loogu wado ayaa waxaa la siinaya reerka qoyska u tabaryar, waa la og yahay qolyaan waxba irmaanayn iyo reer tabareedka ayaa la siinaya. Xirsi nabaadina la yidhahdaa, reerkaa lagu dhaqaa oo waa lagu ducaystaa oo geela ku bato oo hawl sahlan ma aha. Muxuu yahay midka laftirkiisu? Waa tacaawunkii, waa ta'miinkii tacaawuniga ahaa. Ayib, ninka u danyar baa nin walba laga soo gengeliisay in yaroo caanaha, kadibna reerka ku dhaqmaayo. Masagooyinku markay go'aan waa sida reemiyigu markuu qolyo ay masago u godo inta kaan u geyn xoogo baa laiskugu daraya, muxuu ahay, hal saab hal saab baa loo urin, hadhowna miyay beer u go'day buu iska dhigahaya. Kaa isagu waa ixsaan. Hantida aynu ururinay een ugu talagalnay inteennan kuu dhib gaadho in lagu kabo, lagu garab istaago. Hadday intay badato shirkad gooni oo laga dhigo, lagu shaqeeyo oo la rogrogo oo haddan dhib malaha laftirkeedu, dhib malaha laftirkeedu. Marka waxaa lagaga kaaftoomahayaa balaayadan khamaarka ee baktiga gaal ummadda ay ku baabi'isay bay kaga kaaftoomaya muslimiintu ganacsatada hadday sidaa yeelaan. Ayib, ya
Waxaa la yidhaha takaafulka.
Anugu ma aqaan takaafulka. Kaa aan sharxay hadduu yahay dhib ma laha, hadduu ku kala yahayna inta wadata weydiiya. Ya anugu takaafulka aad sheegaysaan hadda aad sheegteen ma aqaana qaabkuu yahay. Marka hadduu kaa gaalada yahayna waa xaaran, kaa hadda aan idiin sharxay hadduu yahay atamiina tacaawunina waa fiican yahay. Mudaaradu muxuu ahaa? See ugu salaysan yahay? Ma jira Islam insurance inta aan ka ahayn, ma jiraan. Khayaano wey wixii inta aan ka ahayn. Yaa Sheekh Maxamed, haddii la isku qasbo inuu bannaan yahay soo aniga ka soo hadlay ma aha.
Hal midaa qasab.
Aye.
Midkan taagfarka la yidhaahdo oo waxba lagu qabanaynin oo lacag yar ah.
Waa saas.
Kaa jid ma mari kartid la'aantiis.
Haye.
Laakiin full insurance
Waa saas.
waa in xoolihiisa raadsanayo.
Qiilba xiilad iyo qiil baa rabaa in wax walba xaaraanta lagu banaysto, aada iskaga ilaaliya. Waxaan waa iska adduunye.
Taagfarka la'aantii ma socon kartid, kaas waa caadi.
Kaa asagu marka cudurdaar baad u leedahay, laakiin wixii kale wixii khiyaar kaaga furan yahay ma geli kartid, wixii aad garab mari karto ma geli kartid. Ayib, marka ata'miin atacaawuni kaas unbaa bannaan. Maxaa yeele wixii kale waxay noqonaya cuquudu mucaawada.
Cuquudu mucaawado majhuul caaqibana waa qarar iyo khamaar weeye. Laakiin kii iscaawin ah, hantidii annagu aan khiyaarkanaga ku urursanay een meel ku dhigannay een wadaad madax weyn u dhiibannay, intay meesha iska ooli lahayd ama akoonka ku jira aan ku shaqayno, wixii ka soo baxay ribxana ee kolba ninkuu dhib gaadho ha lagu caawiyo, ha lagu taro, hadduu naga badatona muslimiinta kale wax laga taro, dhib ma laha midda ayada ah. Laakiin midda kale shilinka la bixinhaye wax laysdhaafsanaya dandhowga ah, kan maxaa waa cuquudu tabarucaat. Ata'miin atacaawuni waa caqdu tabarucin, asagu jahaaladiisii iyo qararka gale iyo waa la cafinaya, dhib ma laha. Caqdigu sidiisuba aad iska ilaalinaysa qararka iyo jahaalada waa cuquud lmucaawadaat, midda ayada lama ogolo. Allahuma marka qarar yasiiro sharcigu soo reeba mooye. Baabu bayci athamari qabla an yabduwa salaaxuhu. Wuxuu baab yahay reebidda layska reebay midhihii qoyanaa een weli bislaan in la iibiyo, qabla an yabduwa salaaxuhu, intuusan bisaylkiisu muuqanin ka hor. Akhbarana Qutaybaة bnu Saciidin qaala xadana Leyt bnu Sacdin can Naaficin mawla bni Cumara can ibni Cumara can rasul lah sal slam qaal: laa tabiicu athamara. Calaa fikra, sideeduba bunuugta iyo mu'asasaadka maanta iyagoo waddamo gaala ka shaqaynaya, bunuugtii gaaladana ku xidhan ee xubinna ka ah, baraanjiyana u ah, ee albanka almarkasina hoos jooga, ku odhanaya waxaan dabaqaynaa nidaam islaami oo saxan, inta badan waa idin dagahayaana iska ilaaliya. Fikraddaas sideedaba waa in la ogaado. Ayib, haddii laakiin adiga bangigan sheegahaya islaamiga sheeganaya mucaamalada in dhex maraysa ay saxan tahay, sharcigana waafaqsan tahay, aafada kale asaga futada kaga dhagan iyo waxba adag hol kuu taalla ma aha. Balaayada asaga daba taagan ee uu balaayada la soo galay, leannu hadda qolyahan hadda bunuugtaa le waxaan nahay bunuug islaamiya, markay hadhow faylka gudbinayaan adi waxay kugu qoran inay tahay hawsha mudaarabo, intaana lagaa faa'iidayo. Hadhow markay riboodka u gudbinayaan bangiga dhexe u gudbinayaan, ayagu waxay gudbinayaan intaa waa interest, sida bangigu yaqaanay bay riboodka ugu gudbinayaan. Adigu laakiin waxaa laga yaabaa in qaab kale lagu wejiga lagugu qabto. Ayagay u taallay hadday wejiga kugu qabtaan si macquulo sharcigu ogol yahay, adugu kula tacaamul. Aafada kale ayagu ka dambaysay ay baadada ku xidhan ayaga u taallaa iyo xaaraamtooda. Waa haddii aad weydo meel kalood marto wey. Can ibni Cumara can rasul lah sal slam: laa tabiicu hamara, midhaha curdanka ha iibinina, xataa yabduwa salaaxu, ilaa uu bislaado. Naha albaayica, iibiyihiibuu nabigu ka reebay arrinta ayada, iyo walmushtari, iibsadahaba, labaduba, ka beerta iskale iibinaya iyo ka lacagta wataba nabigu hawshaa waa u diiday. Maxaa yeele khilaaf badan baa ka imanaya, khasaarihii hadhow meel la saara lama yaqaan. Midho aan bislaanin oo aan taabagelin oo meeshii u dambaysay aan garan haddii la iibiyo, aafaa ku iman karta, hamadayaa ku fadhiisan kara, ayax baaba dhasha dhigan kara, biyihii baaba go'i kara. Idan hadhow wuxuu dhihi ninkii lacagtina waa laga qaatay, midhana ma hayo. Ya hamaday way yaqaana, waa qabow zaa'ida, qabow zaa'idahoo beeraha baabi'iyo wey. Meelahaas galbeedkaan ku arki jiray anugu, Jigjiga iyo wixii ka koreeya ayaan ku arki jiray. Waa qabow zaa'idoo beertu daadanayso, beertu way baaba'ayso, waa baraf, barafkan dadka laaysumayd arag oo dabayl ah wey, oon biyo caadi ahayn, dabayl qoyan oo musiibo ah wey, oo adugu aad farahu ban kuingegahayaan. Ayib, marka kaas way hamaday baa la sheegaya, ma aha xayawaan socda. Akhbarana Qutaybaة bnu Saciidin qaala xadana Sufyan bnu Cuyaynata can الzuhriy can Salim can nabi rasul lah sl slam naha, ummadda wuxuu ka reebay can bayci thamari, midhaha iibintiisa, xataa yabduwa salaaxu, ilaa uu muuqdo, yabduwa ay yadhara wey, bisaylkiisu muuqdo. Nabigaa la weydiiyey sal slam, salaaxu nabi allo waa maxay? Markaasuu waa inuu guduuto oo midho walba midabku ku bislaan jiray, ku ingegi jiray uu gaadho. Ayib. Akhbaranii Yunis bn Cabdillah alsancaani qaala walxaaris miskiin qira'atan calayh wa ana asmacu can ibni Wahbin Cabdullah. Akhbaranii Yunis bn Yaziid Alayli can ibni Shihaab الzuhri qaala xadaanii Saciidu wa Abu Salma, Saciid Musayib weeye hadda, Musayib iyo Abu Salma Cabdiraxmaan, ana Aba Hurayra radi allahu tacala canhu qaal qaala rasul lah sal slam: laa tabaayacuu, ha kala iibsanina, athamara, curdanka, midhaha curdanka ah, xataa yabduwa salaxu, ilaa uu bislaado. Walaa tabaayacu thamara bitamri, midho curdanana timir bislaata ha ku iibinina. Asna waa riba tafaadul baa meesha ka imanaysa, yacni gelley qoyan iyo mid bakaar laga soo bixiya isku iibinina, bariis qoyan oon weli bislaanin iyo mid bakhaarka laga keen iskeedaa Sheekh Axmed lagaaga iibin kara. Hadda waxaa la diidan yahay timirtii qoyanayd in timir ingegan lagu iibiyo.
Ee ma aha in la iibsada, lama diidano. Curdanka iyo xaquuqa lacag waad ku iibsan kartaa. Ayib. Qaal Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: xadaanii Saalim bn Cabdilah. Waa sanadka hore, hadda sanadka hore la socotaa. Ibnu Shihaab marka hore wuxuu ka waranaya xadiidka Saciidi Abu Salama can Abi Hurayra. Hunaana waa xadaanii Saalim bn Cabdillahi can abi ana rasul sl nahaa can bayci thamari xataa yabduwa salaaxu weeye, ay milahu sawaan. Xadiidkii hadda lasoo maroo kale unbuu sheegay wey. Marka mucallaq ma ahee, sanadkii hore buu mawsuul ku yahay. Akhbarana Cabdilxamiid ibn Moxamed Alxaraani qaala xadaana Makhlad ibn Yaziid Alxaraani qaala xadaana Xandalat bn Abi Sufyaan Aljumaxi qaala sa'altu Taawus bna Kaysaan Alyamani yaquul, cafwan, samictu Taawus bna Kaysaan yaquul samictu Cabdullahi bni Cumar baan maqan yaquul asagoo leh: qaama fiina rasuul allah, rasuulka Ilaahay baa naga dhex joogsaday maalin maalmaha ka mida, si uu axkaamta sharciga oogu sheego. Faqaala wuxuu yidhi: laa tabiicu thamara, midho curdana yaan la iibinin, xataa yabduwa salaaxu, ilaa uu bislaado oo biyana uusan u baahnayn, aafadii beerta bii jirtana uu ka badbaadayo. Xaggee lagu gadaa, Sheekh Axmed? Sheekh Axmed, waa sax, waad fiican tahay. Waxaan ku idhi waxaa la diidan yahay waxaa weeye curdanka asaga laamaha soo timir ma aha
Oo weli ma bislaan laakiin.
Oon weli bislaanin. Timir bislaata in lagu iibiyaa la diidan yahay. Timir bislaata iyo midaan bislaanin in la isdhaafsadaa la diidan yahay, ee lama diidano curdanka inaad lacag siisato. Waa ay fahantaan u malay. Ayib. Akhbarna Moxamed Mansuur Almakiy qaala xadana Sufyan bn Cuyaynata can ibni Jurayj Cabdilmalik can Caطaa ibn Abi Rabaxin qaala samictu Jaabir bn Cabdillaahi yaquul, cafwan, can nabi sal slam anahu nahaa, ummadda wuxuu ka reebay can ilmukhaabarati. Mukhaabaraduna min alkhabr iyo min alkhibaar baa laga keenay, waa la sheegay. Macnaha ugu fiican waxaa weeye hadda wa almusaaraca bibacdi maa yakhruju min alardi, waa in aad tidhaahdo beertan hebelow ka shaqee, waxaana leedahay labadaa jibaal wixii ka soo go'a, 5tan hegtar abuuroo ka shaqee, shantaa hegtar hegtarkaa bidixda jira ama midkaa dhexda ku jira ama kaa daaftaa iyo dacasha ah wixii ka soo go'aad leedahay. Taasi iyadu waa xaaraan oo nabigu ummadda ugu diiday. Maxaa yeele waxaa dhici karta afartii jibaal ee odaygu lahaana inay baxdo, kii la yidhi ninku waxaad u leedahay ujuuruu kuu yahayna uu bo'o. Marka waa khatar. Hadday tahay war beertan ka shaqee, abuur, wixii ka soo baxana waynu qaybsanaynaa, 10% baan ku siin, nus baan kaa siin, 10 meelood meel baan kaa siin, waa khayr. Waa adoo wadaad lacag u dhiibayo ku shaqee, wixii ka soo baxana faa'iida qayb baan nahay. Dhulkuna waa sidoo kale, waa siduu nabigu Yuhuudda ugu dhiibay Khaybar in ay kaga shaqeeyaan binisfi maa yakhruj oo bishadri maa yakhruj minha. Taa waa dhib ma laha. Laakiin mukhaabarada manhiyada ah cinda almuxadisiin wa fuqahaa alxadiid waxaa weeye waa arda dhulka in qayb mucayana qidca min ard laguu gooyo, ujurana lagaaga dhigo waxa ka soo baxaay, leanna taasi waa qararkii hadda la soo diiday, waa can bayci alqarar wey. Ayib. Naha can ilmukhaabarati buu nabigu ummadda u diiday in wax laysla abuurto bibacdi maa yakhruj minha oo min ardi mucayanana laga dhigo ujuuro. Wاlmusaabana, musaabana waa ti hadda aad soo marteenoo min azabni wahuwa dafcu, waa in badar qoyan iyo mid ingegan la isku iibiyo, timir qoyan iyo mid ingegan, cinab qoyan iyo mid ingegan. Wاlmuxaaqala, muxaaqalada iyadna waa min alxaqli, waa badarka caadiga, dalaga beereedka, geleyda iyo muxuu ahaaye masagooyinka, waxyaabahaasa xaqliga la yidhahda. Musaabanana timirta iyo cinabku khuseeya inta badan. Marka waa adoo ku iibiya geley qoyan oo xaquuq ah ama muxuu ahaayey caanoola masaga ah, aad tidhaahdo bakaartaasaan kaaga iibsaday 20 jibaal, 20 kintaal, 10 kintaal. Marka hadde waxaa weeye tan hadhow way dhusi, way qoyanta minka ingegto ama way hallaabi in la dabsareeyaba mooye, ama waxaa weeye miisaankeedii baa dhimay. Wuxuu kaloo nabigu ummaddu u diiday wa an yubaaca athamaru, midho qoyan in la iibiyo, xataa yabduwa salaaxuhu, ilaa uu muuqdo bisaylkiisu muuqdo. Midhaha qoyan laba goor baa la diidan yahay iibkiisu, wuuna iman doonaa baab khuseeya. Asagaa qoyan in mid ingegan lagu iibiyo waa mamnuuc. Asagii qoyanaa oo geedka ku sii yaalla inaad lacag ka shubto tiraa geedka aad ku dhowratana ayadna lama ogolo. Laakiin haddaad tidhahdo midhahan asagoo qoyan baan kaa iibsan, haddaamaan rabaa inaan dabsaraysto, waan xaquuqanayaaba, waan goosan, bishardi alqadci dhib ma laha, leannu aafadanbo laga sii baqaya ma jiro. Wixii misaga kuu noqdana misagaad ka dhigan ama waad xaquuqan, balkana xoolaha siisanaysa, dheef kalaad ka rabtaa. Ka laga hadlay waa maxay? Waa in midhihii geedka ku yaalla aad lacag ka shubto adoon shardinin inaad goosanayso.
Leanna waxay midhihii ma taabageynin, mana bislaanin, berri ba bi'i karaa, shimbir baa ku fadhiisan karta, qabowgii hadda aan sheegaynay baa baabi'in karaa, ayib, ayax baa ku degi karaa, dabayl weyn baa intay ku dhufatay geeduhu dhan dhulka dhigi kartaaba baabi'in kartaa, midhana ma jiro. Marka aafadaas sayn u dhicin, midhuhu ha la sugowe ilaa uu ka bislaa, markaa unba biic gelahaya. Wuxuu ka nabigu u diiday wa anlaa yubaaca thamaru, wuxuu amray nabigu anlaa yubaaca thamaru, midhihii inaan la iibinin qoyanaabaa kuu qadanaada, ilaa bidanaaniiri waddaraahimi. Tan waa maxay marka? Waa musaabanadii, midhihii qoyanaa inaan lagu iibinin waxaan lacag ka ahayn. Tii Axmed Faafi hadda ka hadlaya weeye, midhaha qoyan oo la soo gooyey lacag waa dhaafin kartaa. Marka waa musaabano ee hadda ma aha xataa yabduwa salaaxuhu. Marna waa xataa yabduwa salaaxuhu markuu geedka ku oolayo, marna waa markii midhaha qoyan midho lagu gadahayo. Midhaha qoyan midha laguma gadi karo, laakiin lacag baa la siisan karaa, ilaa bidaraahimi wadanaaniir, saasaa loo jeedaa. Warakhasa nabigu wuxuu ruqseeyey fi lcaraaya, jamcu cariyatin ka cataaya wa cataya, waa inaga soo marray. Waxaa weeye uun ninkii aan markaa beer u bixin, ninkaan beer u bixin, curdanna raba, xaquuqna raba, timir rudab ama busr iyo balxi u baahan, waxaa la odhanhayaa timirtii sanad hore aad goosatay ingegnayd, shan goosarooda ka mid ah dhowrkaa geed midhaha ku yaalla ku qiyaas, kadibna ayagaa isticmaalo, carruurta curdankaa kuu cuneen, ninkii beerta lahaana timirtii ingegnayd. Taas lidaruura loo fasaxay iyo xaaje markaa jirtay. Ayib, beeraha ma looga qiyaas qaadan mise timir iyo cinab buu gooni ku yahay? Waa masala khilaafiya. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qaal xadana Mufadal ibnu Fadalata can ibni Jurayjin Cabdilmalik can Caطaa wa Abi Zubayr can Jaabirin ana nabi sal ly slam naha, ummadda wuxuu ka raba can ilmukhaabara. Beeraleyda hawsha way ku badan tahay, weliba dadka beeraleyda inay yidhaahdaan hebel beertan ka shaqeeya, dadka masaakiinta shaqaysta ay yidhahdaan beertan intaa abuur sanadkan, intaa wixii ka soo ga aad leedahay, intana anaa iska leh, way ku badan tahay. Taasna waa mamnuuc, taa waa mamnuuc. Waagi hore waxay samayn jireen qolyihii carbeed ee nabigu hawshan ku soo gaadhay u diiday, waxay samayn jireen inta biyaha xigta, dhanka biyaha xigee wanaagsan, waxaa dhihi jiray sayidkaa dhihi jiray io abuur, ninka beerta la intaas biyo xigeenka ah anaad ii abuuraysa, intaa darfaha ee shishe ee biyuhu gaadhna oomanahana wixii ka soo baxa adugu qaado. Waa de khayaana iska ahayd, tanaa bi tanaa bixi, waa dulan dulan wey midda ayadu. Haddii laakiin aan wada khasaarayno ama aan wada faa'iidaynin lama diidin. Beertan oo dhan hebelow ka shaqee, anna dhulkaan leeyahay, kharashkiina waan keen, adiguna xoogga iyo khibradaada ku abuur, hadhow wixii ka soo go'ana sida ayn ku heshiinay aan u qaybsano, ama 3% ama kala badh, taa dhib ma laha. Wlmusaabana, musaabano nabigu u diiday waa maxay? Waa midho curdana mid ingegan in lagu iibsho. Wاlmuxaaqala, badar qoyan in masage ingegan lagu iibiyo. Wa bayci thamari, midho curdan in la iibiyaba sidiisuba ayuu nabigu diiday, xataa yucama, ilaa la cuni karo oo bislaado, xataa yu'kalay ka dhiganta, ay saalixan uu noqday lilakli. Ila alcaraaya, istabal caarayntii mooyeen. Caraaya hadda waa mustatnan min aljumal aluulaa, ma aha min aljumla alakhiira. Daahiru nas waxaad moodaa in lale caraayadu laga soo reebay wa can bayci thamari xataa yucam, laakiin waxay ka soo baxaysaa midda hore, waxay ka soo go'aysaa musaabanada iyo muxaaqabada laga soo reebaya, almusaabana walmuxaaqala laga soo reebaya. Lanna wa bayci thamari xataa yucam waxaa yidhi midhaha curdanka oo dhan baaban la ogolayn isagoo geedka ku yaalla in la iibiyo, ama lacag in lagu iibiyo lama ogolo, in badar lamida lagu iibiyana lama ogolo. Taas iyadu waa bayc thamar xataa yabduwa salaaxu weeye la diiday. Ila alcaraaya laakiin waa mustatna min almusaabana, baycu ruطbi bitamri, baycu الzabiibi bilcinabi baa laga soo reebay lidaruura. Akhbarna Maxamed Cabdillah الصنcaani qala xadana Khalid bn Xaarith alhujaymi qala xadaثana Hishaam ibn Abi Cabdillahi Dastawaa'i can Abi Zubayr Moxamed can Jaabirin qaala naha rasul lah sal slam can bayci الnakhli, can bayci hamari الnakhli wey waxa hadda loo jeedo, can bayci hamari الnakhli, timirtii, geedkii timirta midhihiisa curdanka in la iibiyo ayuu nabigu diiday, xataa yucama, ilaa uu cunitaan gelhayo oo bislaanayo oo timir uu noqonayo. Baabu shiraa'i الhimaari qabla an yabduwa salaaxuha cala an yaqtacaha walaa yatrukaha ilaa awaani idraakiha. Waa meelaha la yidhahda Nasaa'i waa Shaafici ay dadka qaarkood ka qaateen weeye. Hawsha innagu aan qabnay Shaaficiye ayuu Nasaa'i baabaystay kuna tegey. Geedka markuu geedka midhuhu ku yaallo waa un saddex qaab: inaad idlaaqdo iyo inaad shardu tabqiya la timaado iyo inaad shardulqadci la timaado. Maxaan ooga jeednaa? Waxaa looga jeedaa waxaad tidhi Geedkan, geedahan beertan waan kaa iibsaday, curdanka ku yaallaa, midhaha curdankan kaa iibsaday, laakiin bishart waa inay midhuhu geedka iigu yaallaan ilaa uu ka bislaanayo. Kaa shardu tabqiya la yidhahdaa, shardu tabqiya ayaa la yidhahdaa. Midna waa maxay? Waa baycu thamari qabla buduwi salaaxi bishardi alqatci. Waxaad tidhi waxaan kaa iibsaday midhahan curdankan weli bislaan, laakiin bishardi waa inaad hadda goosataan kula gala, hadda gooso intuu bo'o hadhow intaan isqabsan lahayn, hadda gooso, dabsarayso, xaqu ka dhigo. Ayib, qolofkiisii iyo galkiisana looda u dhigo, aday ku taha. Taa bishardi alqatci baa la yidhahdaa. Suurada saddexaad waa aliطlaaq. Bishardi inuu iigu sii yeelana madan dhihin, bishardi inaad goosatana madan odhanin, waad ka aamustay. Beecun baa dhacay, maxaan kaa iibsaday midho aan weli bislaanin curdana oo geeda ku yaalla. Waa inuu igu sii yaalla lama raacinin, hadda waa inaad iga dareersatana lama raacinin. Kaasna ilaaq baa la yidhahdaa. Kan laysku haye ee asagu xaaraanta ah ee nasku diidan yahay si tooska waa midka horta mutlaqa ah. Midkaa mutlaqa ah een la dhihin gooso iyo ha igu sii yaallo, asagu bilaa khilaafin waa xaaraan, mana bannaano. Maxaa ku yimid bishardi alqatci?
Beeraleyda waxay isticmaalaan
Aduu berley baad ahaan jirta, Sheekh Axmed.
weliba beeraha qudaarta.
Haye.
Anaga iga gadaysaa.
Haye.
Badankeed waa curdanba.
Waa saas, wax yar baa ka bislaaday.
Markay bislaato baa la baxaya.
Iyadoo curdana.
May, bisayl bay noqonaysaa marka dambe.
Marka hore uu iibsanayana waa curdan.
Marka hore.
Xabadiiba 3 shilin waxaa qaadanaya milkiilihii Dhulka lahaa.
Mulkiilihii beer.
Horaanna maxaa lacag la siiyey?
Ya.
Markii hore curdankeeda laga iibsanayey maxaa lacagoo loo shubay?
Shilin ma la siin macna waa loo dhargeysa.
Carbuun iyo wax ma jirto.
Cid kaloo ka iibin kartid malaha, weliba beerahan Gaarisa u badan.
Carbuun lama sii bixinin miya?
Markay bahasha gadmaysaa.
Haye.
Marka beertaada ma siin kartid.
Ma jirto.
Ma laha. Laakiin xabaddii hadhowdii soo go'do, aniga aan soo goosto, iiga miisaamo xabaddiiba 3 shilin.
Wax beeca oo dhacay ma jiro, waxba ma asixin.
Beecaas ya
Waa ballanqaad un. Maalinkaa beertu ay bislaatay ballanqaad un keliya wey.
ballanqaad way haa, Beeca wuxuu dhacayaa aan filay markaa Xabaddii aan kala gadano haa.
Ay bislaato. Markaa unba beecu dhacahaya.
Ha, laakiin ballantaas iyo waa jirtaa, soo ma?
Ballantaa wuu ka bixi karaa. Aw xasaanoo lacag kullood hadduu arko wuu siisan karaa. Axmed warkiisa waxba kama jirhayo. Almuwaacada bilbeyc baa la yahdaa. Marka laazim ma aha sida raajixa ah. Middan marka waa tii bishardi alqadciga ahayd. Taa bishardi alqadciga ah Shaaficiyo waxay soo guuriyeen ijmaac, Nawawi baa soo guuriya, jamaaca Khataabi baa soo guuriya, laakiin Ibnu Xazm wuxuu yihi ijmaaca waxba kama jiraan. Thawri iyo Ibn Abi Leyla baa khilaafsan. Xaafid Ibn Xajarna muxalluhu intuu helay buu uhi wawahima manxaka alijmaca fi hadi almas'ala. Maxaa yeelay waxaa khilaafsan Thawri iyo Ibn Abi Leyla. Intuu Ibn Xazm sheegay fi lmuxalla basuu soo guuriyey. Marka waxaa weeye wadaadihii ayagu ka carar jiray daahiriyada kutubtooda inta badan ijmac waxay ka soo guursadaan aan waxba ka jirin bay soo guursadaan, laakiin nimanka daahiriya kutubtooda ka warqaba inta badan way ka badbaadaan inay soo guriyaan ijmaacan sugnay, way ka badbaadaan. Marka waa sidaas wey. Tii buu ka hadlayaa. Marka waxaa ijmac xataa hadduusan jirin waa ra'yu aljumhuur, way bannaan tahay baycu thamari qabla buduwi salaaxihi bisharti alqatci, waa jaa'is. Maxaa yeele mukhaataradii iyo qararkii laga baqahay waa laga badbaaday. Beerta midhahu curdanaan kaa iibsaday, isla markaana waan goosanaya, ma dhib baa jira? Curdankaasaabaan rabay anugu, curdankaabaan u jeedayba. Aafada nabigu uu ka cararayaa hadhow beertu way halaagsami kartaa, way baabi'i kartaa. Hadhow maxaad ninkii mushtariga lacagtiisa ku qaadatay, midhaba ma haystee, meesha iman mayso. Taasi marka waa tuu hadda sheekhu baabaystay, waana madhab aljumhuur. Maxaa kuu soo hadhay? Bishardi tabqiya. Bishardi tabqiya jumhuurtu waxay u badan yihiin inaysan bannaanayn. Xanafiyadaas yidhi way bannaanta. Jumhuurtu waxay leeyihin mamnuuc wey, nahyigaa qabanaya, aafadin lagama badbaadayo. Baabu shiraa'i himaar, midhihii in la iibsan karo uu baab yahay, qabla an yabduwa salaaxuha, intaysan bislaanin ka hor, calaa an yaqtacaha, mushtarigu inuu goosto iyadoo la shardiyey, walaa yatruka, uusan ka tegin midhahaas ilaa awaani idraakaha, bisaylkii intay ka gaadhayso. Awaani idraaka iyo waqti idraakaha wa zaman idraakaha wey. Marka hadda iga gooso hadday tahay dhib ma laha. Waa hawsha hadda uu Sheekh Axmed ka hadlay. Haddii curdanka markaaba aad iibsanayso, lacagta shubanayso, goosanayso ayadoo curdan, waxba laguma haysto, waa sax.
Hadday laakiin tahay waa iman haya hadhow markay bislaantaan kaa miisama lacagtana kuu shubi, laakiin la soco, anaa u soo horreeye, cid kale kama iibin kartid, waa iska ballanqaad. Haddaan kaa yeelon ku sugana waa khayr, haddaan ku sugi waayana ciddaan doonaan ka faasaxanaya. Ya waa baail. Marka agreementiga waxba kama jiro. Ya carbuunta waan weydiiyey, carbuun lama bixiyo, carbuun lama bixiyo. Sheekh Axmed wuxuu yidhi carbuun in la bixinin baan filaya. Beecu sidiisuba hadduu dhac xilliga ay geedka ku taalle curdanka tahay waa beec faasid ah, taa un iska ogaada. Markay laakiin bislaato wixii beecee dhacay waa saxiix. Hadday beertu kulligeed aysan bislaan laakiin badankeed bislaado, badankeeda unbaa la raacinaya, waa isku xugun marka iyada. Akhbarna Maxamed bn Salamة almuraadi walxaarith miskiin qira'atan caleyh wa ana asmac wallafdu lahu lilxaarith can ibn Alqasim Cabdiraxmaan ibn Qasim Alcutaqi qaala xadathanii Malik bn Anas Abi Cabdillah can Xumayd aطawiil, Xumayd bn Abi Xumayd aطawiil, can Anas bn Maliki ana rasul sal slam naha, ummadda wuxuu ka reebay can bayci himaari, midho cuurdana in la iibiyo, xataa yuzhiya, ilaa uu bislaado. Qiila waxaa li ya rasuul allah, rasuulka ilaahayow, wamaa tuzhi? Saxaabadu de lafdi aysan fahmayn macnihiisi, ila waa culummo diinta ummadda gaadhsiinaye ka dhaqaaqi. Nabi allo, wamaa tuzhi? Tuzhi maxay tahay? Qaal nabig wuxuu yihi xataa taxmara, ilaa ay guduudato. Waa alqowl shaarix waa la odhan jiray wey hadda oo tafsiiru lafdin bilafdin. Tuzhiya bay saxaabada barhkood fahmi waayeen, taxmaru nabiga ay guduudato. Midhaho dhan ma guduutaan, midhaa caddiin ku bislaada, midhaa madow ku bislaada, midhaa guduuta, midhaa cawlcawl ku bislaada, midhaa yalow iyo jaallo ku bislaada. Marka waa nabig wuxuu u jeedaa uun timir maxaa lagu yaqaanay? Waxay ku bislaataa guduud, casiin bay ku bislaataa. Wa qaala rasulku wuxu sal slam markuu hawshaa cilaynayay, nabigu diidayey curdanka iibintiis, ara'ayta, bal ka war, in manaca allaahu thamara, ay in manaca allaahu thamarata min alidraak bay fuqaadu leeyihi. Sax wey, Ilaahay hadduuba ka hor istaago u diido midhihii inay bislaadaanba oy curdankiiba ku ba'aan, fabima ya'khudu axadukum maala akhiihi, midkiin muxuu ku qaatay walaalkii lacagtiisii? Lacag baan kuu shubay, midhahan curdankaanan kugu shubay, midhihii way ba'een, lacagtiina waad la fadhi, lacagtii maxaad ku cuntay? Lacagtii midhaan dhaafsaday, midhihina ma haye, maxaad lacagteedii ku rogtay? Ayib, kii haddaan ka soo ta'miina tijaari maxaad leedihiin? 5 sanaad lacag igu wadatay, maxaad ku cuntay kambaniyow? Inaad fahamtay ba, 5 sano baan bil walba 1000 shilin, 5000 ama sanadkiiba shubhaye, kambaniga insurance muxuu lacagteeda ku cuno? Markuu dhibku gaadho ama usan i gaadhayninba horteedba amaan qalaf dhaha oo dhinta mar baad u haysaa. Yacni waa xaaraan cudoo la daldalhay, iska ilaaliya, iska ilaaliya. Ara'ayta, bal ka war, in manaca allaahu hamarata, Ilaahay hadduu midhaha u diidaba ama ka hor istaagaba rabbi subaa ama aafo samaawi rabbi ku keeno maqaadiirtii inay bislaato, fabima maxaybu ya'khudu axadukum midkiin ku qaadan maala akhiihi, walaalkii maalkiisa? Xadiidkii Jaabir iman doonana macnaha waa ku jira. Hadda waa xadiidu Anas midkan iyada ah. Lafdigan dambe ara'aytadaasi wadaadda waxay dhaheen waa min tafsiirin Anas, Anas oo fahmay cilada yaa fasiray oo watay hadalka rasuulka ma aha. Culamada waxay rajaxeen inuu yahay min kalaami rasul lah sal slam, wahada huwa sawaab. Ibn Xajar baxta dheer buu ku leeyahay masale xadiidka, markaasuu taxqiijiyey Fatxubaariga in uu yahay min kalaami rasul lah sal slam, adilu la yimid laa madfaca laha. Ayib, wuxuu u gudbay baab kaloo loo yaqaan wadcu ljawaa'ix oo midhahan hoos jooga. Baaba wadci ljawaa'ix, jamcu jaa'ixa. Jaa'ixadu waa aafo samaawi ah oo beerta ku imanaysa. Abu Daawuud baynu ku maray Cataa oo fasiray jaa'ixada, wuxuu yidhi aljawaa'ixu waa kullu daahirin mufsidin min matarin aw bardin aw jaraadin aw riixin aw xariiq buuri. Jaa'ixadu ama jawaa'ixdu waa aafo walboo muuqato bannaanka joogta. Nin baad beer ka iibsatay, masala midhaad ka iibsatay, lacagtan waad siisay, hadhow baad tiro midhahayga isii. Midhihii wuxuu ku yidhi wayba ba'een. Maxay ku ba'een? Min Allah in bay ka baaba'een. Laga dhegaysan maayo, waa inuu sheego sabab bannaanka yaalla. Biyaa baabi'iyey, hamadayaa ku fadhiistay, ayax baa ku fadhiistay, wax la arki karoo loog yahay. Waa kullu daahirin mufsidin min matarin aw bardin aw jaraadin aw riixin aw xariiqin buuri. Ayib, aljawaa'ix marka waa midaas. Madhabka annaga jadiidka, madhab qowl Shaafici aljadiid, wuu diidan yahay wadcigeeda, qadiimkuna jumhuurtu la socdaa. Marka waa maxay? Waa haddii Midho weli aan bislaanin ruuxii aad ka gado ay dhacdo, kadibna aafo ay ku fadhiisato, aafada ayada ay ku fadhiisatay iyo khasaaraha wuxuu ka go'ayaa uu gaadhayaa weeye ninkii beerta laabay u taallaa. Lacagtina waad soo celin, lacagtina waad soo celin. Ayib, middaas weeye jaa'ixada. Wadcigeeda waa in laga dejiyo min dimati almushtari, laga dejiyo, lagu daayo calaa dimati albaa'ic lagu daayo. Akhbarna Ibrahim bn Xasan Abu Isxaaq Almisisi qaala xadana Xajaaj bn Maxamed Alacwar qaala bnu Jurayj wuxuu yihi akhbarani Abu Zubayr Moxamed annahu samica Jaabiran buu maqlay. Xadiidka Anas haddaad marayseen buu la macno yahay. Yaquulu asagoo le qaala rasuul allah, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi. Lafdigan marka fii xadiidi Jaabir asagoo khilaaf kama yaallo inuu yahay min kalaami rasuuli illah. Ka hore Anasun baa lagu dagaalamayay. In bicta haddaad ka iibiso min akhiika walaalkaa hamaran midho curdan ah, fa asaabathu ay asiibta jaa'ixatun, aafo ay ku dhacda samaawi ah, roob baa ku fadhiistay, baraf baa baabi'iyey. Ayib, waxay wadaadduhu kaloo ka niqaasheen haddii ciidan ku fadhiista maxaa tala ah? Ciidan daalim ah umbaa beertaa iska dhex degayba, miduu quwaxdo iyo miduu dabsaraysto iyo miduu xaquuqdo iyo miduu laqu ka dhigay, ayadama jaa'ixa mise maya? Waa la isku hayaa. Fa asaabatu ay ku habsato jaa'ixatun falaa yaxilu laka kuma bannaano, jaa'ixatun ay aafatun samaawiya, falaa yaxilu laka kuma bannaan an ta'khuda inaad ka qaadato minhu min akhiika shayan wax lacag ah. Bima maxay baa ta'khudu ku qaadan maala akhiika bigayri xaqin? Xaqdarra waa baatil, liannu waa maxay? Waa caqdu mucaawada bilaa muqaabil. Lacag baad iga shubatay, midhaan dhaafsaday, midhana ma hayo. Marka nabigu muxuu ka dhigay hanti walbo baabu tabaruc iyo sadaqa yaalow dhawaasha aan ahayn oo wax kale iibsi ah oo lacagtaad bixisay wax fiican aan lagugu doorinaynin, waa aklun liamwaal naasi bigayri xaqin wey. Qur'aankuna aklu amwaal naasi bilbaatil buu u yaqaanaa. Subanan muxuu ku yidhi? Bima ta'khudu maala akhiika bigayri xaqin. Ayib, way isku biyo shubteen, meel bay iskugu tageen. Sheekh Axmed, intaanan ka tegin markaa beerta curdankii cambaha ah aan nin kale intaan u imaado aan la heshiiyo inaan ku soo noqon doono inta aan ka maqnay, haddii dhibaato timaado yaa khasaaraha la saaraya?
Inta badan masiibada hadday iska timaado.
Ninkii beerta lahaa baan la heshiiye, waxaan idhi waxaan kuu soo noqon doonaa bisha Abril 30-keeda. Haddana Abril waa bilow, waana xilligaan ku qiyaasaya beertu inay bislaanayso.
Anaka beec.
Inta ka horraysa hadduu doofayba ka farxasho, maxaa tala ah? Soo ilmadaasay ballamin. Ballantii maxay tartay baan kuhi? Hadhow haddii beertiiba ay hallowdo, adiga ii yimid ee foodda ii geliyey, khasaaraha ma ila qaybsanaysaa?
Beer kalenta baxday.
War caddaaday wey, lagu kala tegey. Akhbarana Hishaam bn Camaar adimashqiyi qaala xadaana Yaxya bn Xamza qaala xadaana Thawr ibn Yaziid Alayli, cafwan Addiili, anahu samica ibnu Jurayj. Waa ninkii Sufyaan isku dhici jiray ee dhihi jiray qadari buu ahaa Thawr ibn Yaziid, xoogu qadar baa ku jiray. Markaasuu dhihi jiray iska ilaaliya, laba gees buu leeyahay, labada geesiisu idku mudune. Sufyaan baa dhihi jiray. Marka qadar iyo irjaa ayaa lagu tuhmi jiray Thawr. Marka wuxuu laba gees buu leeyahay, geesna waa maxay? Waa irjaa, midna waa qadari. Markuu isu idin gelina iska ilaaliya u dhihi jiray. Laakiin waa nin xaafido imaama. Ayib, bidcadana marka qadarkiisu waa tii ladifnaa way, kii aafadaa ma ah. Annahu samica ibnu Jurayj buu maqlay, ibna Jurayjin yuxaditu can Abi Zubayr Almaki can Jaabir bn Cabdillahi Alansari ana rasul sal slam qaal: man baaca amaran, midho curdana ninka iibiya. Amaran tha haddii la yidhahdo waxaa loo jeedaa midho aan bislaanin, ta haddii la akhriyana waxaa loo jeedaa midhihii bislaada. Fa asaabadu ay ku timaado jaa'ixatun, aafa ay ku habsato, falaa ya'khud min akhiihi, walaalkiiusan ka qaadanin. Wadakara shay-an, yani xadiidkii lafdigiisii qaybtii kale un buu kuu sheegaya. Falaa ya'khud minhu shayan bima ya'khudu calaa ma yaakulu, calaa maa yaakulu muxuu ku cunahayaa axadukum midkiin maala akhiihi lmuslim, walaalkiiska muslimka maalkiisa muxuu ku cunahayaa. Kubraha calaama baa ku timid, calaama hadda, laakiin calaamaa baa ii dhigan. Mada waa istifaamiyo, maal istifaamka markay majruura tahayna waa laga gooyaa alifta. Ayib, wma fi listifhaami in jurat xudif alifuha, kii dhihi jiray Ibnu Malik. Marka calaa oo jaara ah timid, maada marka waa in laga gooya alifteeda. Wma fi listifhaami in jurad xudif alifuha. Marka calaama sida ku qoran kubraha fiican, calaama baad dhihi oo miinka waad kordhabi, alif ku taagi maysid. Maxay buu ku cuni weeye midkiin maala akhiihi, Lacag baad qaaatay, maxaad ku qaadatay baa lagu yidhi. Ayib, Imaamu Shaafici axaadiidta marka wadculjawaa'ix ka hadlaysa ayaan agtiisa ka sugnaanin. Nas baa ka sugan uu yidhi: lam yahbut cindii ana rasuul allah sal ly slam amara biwadci aljawaa'ixi, walow habata lam acduhu buuhi. Axaadiista aniga agtida kama sugnaanin, hadday sugnaata buu i ma tallaabayo. Marka Xanaabile iyo nimanka Maalikiye iyo nimanka nagu kacsan waxay dhaheen waqad habata ee waa inaad tidhahdaan Shaaficiyo. Marka fii Saxiix Muslim wa fii Sunan buu ku jiraaye isdhiiba. Ibnu Qudaama aad noogu shiday Muqniga markuu maraya meesha iyada, naska Shaafici intuu keensaday buu dabadhi qulna waqad habata. Marka axaadiidta marka wadculjawaa'ix waxay ku timaadaa Muslim iyo sunanka, Bukhaari kuma jirto, waana ulaha keenay in Shaafici ay ka qarsoontaba. Akhbarna Moxamed Cabdilaahi ibnu Yaziid qaala xadaثna Sufyaan ibnu Cuyayna can Xumayd wa huwa alacraju, waa min fawaa'idihi. Can Xumayd buu kaga tegey kubraha hunaa, laakiin wuu nisbeeyey maadaama laba Xumayd ay jiraan oo ay badan yihiin dabaqada. Xumayd ibn Abi Xumayd Aطawiil hadda aynu soo marayn, xageenu ku soo marray? Xadiidkii Anas baynu ku soo marray, hal xadiid ka hor baynu ku soo marray. Kanna waa Xumayd ibnu Qays Alacraj, Xumayd ibnu Qays Alacraj. Marka wuu kuu sheegaya inaasan u khaldamin, wa huwa alacraju walaysa tawiil buu u jeedaa. Can Sulaymaan bni Catiiq Almadani can Jaabir bni Cabdillah annabi sal ly slam wadaca, wuxuu dejiyey aljawaa'ixa, aafooyinka samaawiga beeraha bi'iyee ku habsada wuxuu ka dejiyey ruuxii lacagta lahaa oo xil ma saaro, lacagtiisun baa loo celin, dhibkaasna kii beerta lahaabuu khuseeyaa. Riwaayada Muslim baa caddaysay ana nabiya amara biwadci aljawaa'ixi, meesha ah ana nabiya wadaca aljawaa'ixa amaruu geliyey Muslim riwaayadiisa. Idan qolyaha qaba in hawshaa la dejiyo oon beeca dhan ba la fasahaadinin qaba waxay leeyihiin ulu wey. Dhibaatada ku gaadhay hadday 100 waa inay saddex meelood meel xoolihii ay dhan tahay. Haddii beertii saddex meelood, afar meelood meel wax ku gaadhay ama shan meelood meel wax ku gaadhay, waxba kuma gaadhin, lacagtii way saasay ku tagtee beertaad adugu qaado wey. Laakiin waa inuu ulu dhibaatadu dhan tahay bay yidhaahdaan. Waana taabiciin dhowra ayaa hawshaas weliba muslimiinta ka soo guuriyay, sida Yaxya ibn Saciid Alansaari, waa ariiqu lmuslimiin buu in uludka wixii ka badan la tuuro, la dejiyo. Akhbarana Qutaybaة bnu Saciidin qaala xadaana Leyth bnu Sacdi can Bukayr ibn Cabdillahi Alashaj can Ciyaad ibni Cabdillaah ibnu Sacd bn Abi Sarx, saxaabigii Cabdullahi bn Sacd bn Sarxi wiiluu dhalay weeye Ciyaadku, Cabdullahi bn Abi Sarx, Cabdullahi bn Sacd bn Abi Sarx. Can Abi Saciid Alkhudriyi qaala rasul sal slam qaala wuxu uhi cafwan, usiiba rajulu, nin baa la asiibay, aafa ku timid weeye iyo khaariqid. Ninka asaga ah rajulka wuxuu ihi Nawawi fii sharxi Muslim waa Mucaad ibnu Jabal buu yidhi. Riwaayo caddaysana kolley ma arag anugu. Usiiba rajulu fii caddi rasul sal slam, in Mucaad dhibaato gaadho oo deymo badan lagu yeesho oo nabigu caawiyo, muslimiin caawiyeen, muranba ma laha. Waagi dambena loo dirayba inuu Shaam mar aado ghazawaad hogaamiso wax ooga hela, marna Yaman loo diray markuu u dambeysay isagoo ku maqna nabigu geeriyooday Yaman, way jirtaa. Laakiin qisadan khaaska ah inuu asagu yahay weli ma arag. Usiiba rajulun baa la asiibay fi caddi rasul xilliga Nabi Maxamed fii himaarin, midho sababkood baa lagu asiibay, ibtaca uu iibsaday, midho uu iibsaday awgood ayay khasaaro badan u soo gaadhay. Fakahura daynu, dayntiisi baa badatay. Faqaala rasul rasuulka ale wuxuu yidhi: tasadaquu calayhi, ku sadaqaysta. Daymo badan baa nabig wuxuu ku sadaqaysta oo ninkaasi hala caawiy. Fatasadaqa annaasu caleyh, nabiga muslimiinta baa ku sadaqaystay. Falam yabluq, muusan gaadhin, daalika sadaqaadkii la siiyey, wafaa'a dayni, dayntiisi gudideedii ma aysan gaadhin oo dayntii baa badnayd, xoolihii lagu sadaqaystay baa yaraaday. Faqaala rasuulullah, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: khuduu maa wajadtum. Wuxuu odhanayaa qolyihii quramada ahaa, daynlayaashii daynta ku lahaa Mucaad ama wadaadka saxaabiga ah, iyo wuxuu ku yidhi: khuduu qaata, maa wajadtum, waxaad hesheen, waxa hadda loo soo ururiyey ee lagu caawiyey qaata. Walaysa lakum ilaa dalik, waxaan inta ahaynna ma lahdin. Waxa hadda aad hesheen ee gacanta wadaadka laga helay annaguna aan ku sadaqaysan, waxaan kahayn ma lahdin. Kubraha Nasaa'i xadiidkan wuxuu raaciyey: hada asaxu min xadiidi Sulaymaan bni Catiiq. Xadiidkana ka saxiixsan buu i kii hore ee Sulayman bni Catiiq, waa kii hore ee hadda aan marayn ariiq hadda aan soo marray, muxuu ahaayey, Xumayd Alacraj can Sulayman bni Catiiq Almadani, lan Sulayman bni Catiiq baa xoogow dacfi baa ku jira, waa saduuqun lahu awhaam. Laakiin ariiqan dambe ee Abi Saciid, kii xadiidkii Jaabir buu ahaayey, kan Abi Saciid asagu waa min asaxi alasaniid, aad buu u quruxsan yahay. Ayib, marka saasuu yihi hada asax min xadiis Sulaym bn Catiiq.
Oo muxuu u jeedaa Nasaa'i labada xadiid? Haddee midna wuxuu sugahayaa in jawaa'ixdii aafadii kugu timid aan lagaa qaadaynin oo adigu ay kuu taallo. Maxaa yeele wadaadkan beer midho aan bislaanin buu iibsaday, beertii baa dhib ku yimid oo midhihii baa ba'ay. Mar hadduu ba'ay, dayntii adaa lagugu yeeshay. Ile xoolaad qaadatay soo maaha? Xoolma haddaad qaadatay, beertiina ba'day, waxaa lagu dhihi ama midhihiina sii ama lacagtii aad qaadatay soo celi. Idan nabigu tan ma dejinina, waxaa weeye wadaadkii dayntii ka bixiyaa la caawiya dadkii lacagta shubtay, midhihiina waaye beerti ka ba'day, xoolahdaa loo celiyo. Marka waxaa deliishada Shaaficida fii qowlihim aljadiid baa deliishada, una deliishada in xawaa'ijta aan lagaa ridaynin oo adiga ay kuu taallo baayaca bay u daliishadaan. Qolyaha marka jumhuurta Maalikiyada iyo Xanaabilada waxay kaga jawaabayaan, waxaa dhici karta xadiidka inuu ahaa intaan nabigu uusan amrin biwadci aljawaa'ixi can ilmuslimiin. Ayib, waxaa kaloo dhici kartay leeyihiin in ninkan baayicaba asagu uu takrifalay, ninkan baayica asagu inuu takrifalaa dhici karto, beertoo bislaatay oo la goosan karayba intuu sii daayey balaayo kale ay ku habsatay. Maxaa yeelay axaadiidtay dheen ku timid biwadci ljawaa'ixi baa badan kana saxiixsan xadiidka keligii ee fardiga ah. Ay isagaan marka awalaynaa bay dheen liyuwaafiqa axaadiista fara badan, saasay marka leeyihin. Xadidku marka fawaa'id badan baa ku jiro. Waxaa ku jira dadka muslimiinta ee dhibaatadu gaadho ee deymaha lagu yeesho inay xaq u leeyihiin muslimiinta wax weydiistaan. Ninkii mas-uula ama magacalana asna uu ummadda la hadlo yidhah, war ninkaa muslimka dhib baa gaadhay, ha la caawiyo. Intaba waa ku jirtaa. Waxaa kaloo ku jira ruuxa daynta lagu yeeshay wax kalena aan haynin in laga sugo oon la daba istaagi karin. Waxaa yarkee laga helay unbaa laga qaadan, waa la sugi, lama xidhi karo, laguma xadgudbi karo. Nabig wuxuu ku yidhi nimanka: walaysa lakum ila dalik, wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysaru. Xadiidku markaa la mid yahay. Baabu bayci thamari siniin, wuxuu baab yahay in midho la iibiyo sanadyo dhowr ah. Waxaa tihi geedaha wixii midho ay dhalaan baan kaa iibiyey dhowr sano, wixii midho ay dhalaan dhowr sano. Marka waa baycu macduum hayru mawjuud, baycu siniin. Akhbarna Qutayba bnu Saciidin qala xadana Sufyan bnu Cuyaynata qaala can Xumayd Alacraj can Sulaym bni Catiikin, Catiiq baa saxa, haddaynu soo maraynay. Qaala Qutayba, Qutayba wuxuu yihi catiikun bilkaafi. Qutayba wuxuu yidhi catiik. Qutayba bnu Saciid oo sheekh Nasaa'i ah, wadaadkii horenu soo marayna wuxuu ahaa Maxamed ibnu Cabdillah bn Yaziid Almuqri, yaa asagu catiiq yidhi. Nasaa'i marka hadda wuxuu ku baraarujiyey inuu Qutayba ku khaldamay meeshii qaafka uu kaaf ka dhigay. Wasawaabu catiiqun wey, sawaabku waa catiiq. Can Jaabirin can nabi sal sl nahaa can bayci thamari siniin. Faiyada hadda tambiiha inuu Qutayba khaldamay, ruwaadana khilaafay, kuma sheegin kubraha ee suqruhu ku sheego, min faa'ida suqra cala alkubra bay ka mid tahay. Nahaa can bayci thamari siniin, midho curdana in la iibiyo sanadyo. Macno waa maxay? Waa inaad midho aan xaal caqdi joogin aad iibiso. Waxaa tihi geedaha timirta ah ama beertaasi cambaha ama liinta ah 5 sano, 10 sano waxay dhalaan baa kaa iibsan, agreement legal fasax. Kuwa hadda jooga la garay, laakiin kuwa iman doona ma iman doonaan, ma bi'i doonaan, geedku ma jiri doonaa? Waa baycun laa wujuuda lahu xaala alcaqdi, waana fii buyuuci alacyaan. Beycu hadduu min buyuuci alacyaan yahay, waxaan hadda joogin lama iibin karo. Markuu laakiin baycu alawsaaf iyo duyuun yahay, dhib ma laha, baabu salam baynu ku gaadhi doonaa. Baabu bayci thamari bitamr. Akhbaranaa, wuxuu baab yahay inaan timirta ingegan mid qoyan lagu iibin doonin, iibin karin. Halkan baabka aan ku daro insha Allah. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaثna Sufyan bnu Cuyaynata can الZuhriy can Salim can abihi ana nebi sal slam naha, ummadda wuxuu ka reebay can bayci thamari, midho curdan in lagu iibiyo, bitamri, timir ingegan oo qalalan. Wa qaala ibnu Cumar, ibnu Cumar asna wuxuu yidhi xadaanii, intaa waa intaa nabiga ka maqlay buuri, saxaabi kale inuu ii sheegan aan idinku dara buuri. Xadaanii Zayd bnu Thaabit ana rasul sal slam rakhasa fi lcaraaya, wuxuu ruqseeyey baycu lcaraaya in laga soo reebahayo nahyiga musaabanada ah. Riwaayadii Bukhaari baa ka caddayd rakhasa bacda dalika fii bayci alcaraaya biاruطbi aw biاtamri walam yurakhis fii gayri dalik. Yacni nahyigaa horeeyey, tarkhiiskaana dambeeyey, saasaa ruksada u timid. Akhbaranii Ziyaad bn Ayuub, Dalluya ninka la odhan jiray alxaafid Albaqdaadi. Qaala xadaana ibn Culayta, Ismail bn Ibrahim bn Culaya, qaala xadaana Ayub ibn Abi Tamita Sakhtiyani can Naaficin can ibni Cumara ana rasul lah sal ly slam nahaa can ilmusaabana. Musaabanuna ummadda ka reebay, isriixriixa wey. Walmusaabanatu hadhow wixibaas dhimi markuu yaraadaha dee waa la murmi waa loo jeeda. Walmusaabanatuna waxaa weeye an yubaaca in la iibiyo maa fii ru'uusi الnakhli, geedka timirka madaxiisa waxa ku yaalla, midhaha geedka saaran waa loo jeedaa hadda, midhaha geedka saaran, bitamarin timir ingegan dhulka taalla, bikaylin musaman, weliba beeg la magacaabay lagu iibsado. Waxaad dhihi 5 kiilo timir ah, 5 goosaroodoo timir ah ayaa 5 curdana aan kaa siista. Ayib, wuxuuna odhanaya ninka baayica ah: in zaada lii wa in naqasa facalay. Midho ingegan iyo mid qoyanoo geed saaran baa laisku iibinaya. Hadda laisku qiyaasa soo maaha. Ninkii midhaha qoyan kaa iibinaya wuxuu ku leeyahay hadduu kordho oo hadda waan isku qiyaasaynaaye, hadhow markaad goosato uu ku ingego uu bato, wixii dheerada anaad iisu celin. Wa in naqasa, hadduu isdhimo oo intuu dhuso meesha 5 kiilo laga rabay 4 kiilo noqoto, fa calaya, anaa kabahaya. Ayib, wa hada nooc min alqamaar wey, waa musaabano waana qamaar. Waxaad tidhi midhahan qoyan iyo ka ingegan isku iibino ayagoo isleeg 10 iyo 10 kiilo, qoyan iyo mid ingegan. Kii marka qoyaanka wata wuxuu leeyahay hadduu nuqsaamo anaa layga raba inaan soo bixiyo hadhow. Hadduu laakiin bataba, ilaan shay waxaa jira markuu ingego cuslaada yaa jira midhaha qaarkood. Marka hadduu kordhana waad ii soo celin, hadduu isdhimana waan buuxinaya. Waxaa la mid a beeca nabigu hadda uu ka digay xaaraanta, waxaa la mida waxyaabaha hadda adduunka ka dhaca. Shirkadaad ka iibsan baabuur waxay ku leeyihiin 5 sano haddaad ku bixiso lacagtiisii, waxaa weeye waxba lagu saari maayo, waxba lagu saari maayo. 40,000 buu ahaanaya ama 20,000 oo dollar buu ahaanaya. Haddii laakiin shantii sana laguu qabtay aad sanad ku darsato, sanad walba waxaa noo fulay boqolkiiba intaa, boqolkiiba intaa. Ayib, haddii aad intaa ku dhammayso oo muddadii lagu qabto, waxaa lagu qabanaya matala 20,000, 40,000 baa lagaa siin gaadhiga ama alaabta, waxaana lagu qaban inaad ku dhammayso 5 sano gudahood. Shantaas sano gudahood wax lagu saarahaya daynta lagu lahaa in yaroo interest lagu saari maayo. Laakiin hadday 5 sano kula dhaafto, lacagta kugu dhimid boqolkiiba waxaad saaraysaa intaa, way kugu socon ama 10 sano ha gaadho. Marka in zaada faliya wain naqasa fa calaya. Guri baa lagaa karin, waxaa lagu dhihi haddaad ku bixiso bisha shanteeda bixiso waxba lagaama rabo. Haddii laakiin bisha tobankeeda kula gaadho intaasaa ku saara. Buyuucda noocaasa ee aakhir ka noqon karta ribo, bidaayada horena lagu sheegahayaba, lagu dhihi saa iyo saa weye, saa iyo saasay ku dhammaan, awalkeeda lama geli karo, lama geli karo. Ganaaxa waxay ku sheegeen qolyahan hadda sawaxay dad guryaha kaga qaatana waa ribo cad wey. Deynta lagugu yeeshay umbaa lagu leeyahy waad bixin weydahe, ganaax. Ayib, haddaan mucsir ahayna waa in laga sugo oo aysan ka ahayn guriga iga saar, maxay tahay, laakiin intaasaa ku fuulaysa. Marka qaab walbaa la rabaa in shilinka la iskaga qaado sideeduba, ama ganaaxa lagu sheego ama interest lagu sheego. Baabu bayci lkaram bisu haynoo joogo, wallahu aclam.